Waxaan ahayn dad badan oo guddiya. Waxaan ahayn guddigii dhallinyarada isdhexgalka, guddigii haweenka, markii maarata xaradu xumaato raggu isgeli waayeen iyagu xabadda isku dhigahayay, odayaashii dhaqanka, dhammaantood waxaan leeyahay mahad ha gaarto. Waxay ka soo mareen dhibaato adag ayay gobolkan Mudug ka soo mareen, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Maantana waxaa u baxsaday dhibaatadii aan ka soo gaarnay ubadkayaga maanta ku dhashay ama soo koray ama wax ku baranhaya ayaa u baxsaday maanta dhibkii aan naga soo gaaray. Alxamdulilaah, ilmahayaga ayaa maanta nabad isku dhex marahaya.
Ardada ayaanu imid, ayagaa qootana igu leh, xaqna u leh, wax badanna ay maskaxdooda ku jiraan, dhibna wax ku soo bartay. Su-aalahan dhaqanka marka hadda laga hadlayo oo Maam Xabiibana aada u gudbisay, gudoomiyaha jaamacaddana loo gudbinayo, waxay meesha inuu oday dhaqan wax soo kala bixiyey inuu joogay ahayd, oday dhaqameed inuu joogo.
Marka doorka ay ku leeyihiin hadda oo annaga aan rabno in aan ku lahaano waxaa ka mid ah dhallinyaradu inay noqdaan hogaamiyaal ama role model nabadda, in la helo dhallinyaro oo nabadda mar walba abaabusha, ka shaqeysa, u istaagta, waa inta la gaarin colaadaha. Waxaan ognahay bini aadamku wixii lagu celceliyo ayuu mar walbaba.
Saa daraadeed wuxuu soo jeediyeen marka Puntland and Galmudug maaragtay negotiation inay ka galaan, agreement laga galo inay hal maamul wada qaadato magaalada, yacni wax colaada oo ku jaban. Hadda Matabaan dad ahaan waxa laga yaaba reer Galmudug inay degan yihiin, haddana stateka ay hoos tagto waa Hirshabelle. Realityga federalismka la rabana kaas waay. Marka si taas loo helo, in wada hadalka la badiyo qodob aad u muhiim ah, waxyaabaha adkeyn kara.